Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka tacseeyey mid ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariista xildhibaan marxuum Aadan Cali Xasan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in marxuumka uu ka tirsanaa Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya uu door wanaagsan ka qaatay dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka muddadii uu ahaa xogayaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, islamarkaasna uu ugu shaqeeyey dalkeenna iyo shacabka Soomaaliyeed hufnaan, wadaniyad iyo daacadnimo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa aan idinla wadaagayaa tacsidan tiraanyada leh. Marxuum xildhibaan Aadan Cali Xasan waxaa lagu xasuusan doonaa dowrkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay dowladnimada, horumarka dalka iyo sida hufnaanta leh ee uu ugu adeegayay shacabkiisa Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alla u weydiiyey in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ee uu ka geeriyooday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa isaguna waxa uu dhankiisa ka tacsiiyey geerida ku timid xildhibaanka. Muudey ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray ugu tacsiiyey qoyska marxuumka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa xildhibaan Aadan Cali Xasan Aadan Moblen oo saaka ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u naxariisto, qabrigiisana u waasiciyo, Jannatul Firdowsana Alle uu ka waraabiyo, ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sidoo kale waxaa geerida ku timid Allaha u naxariista xildhibaan Aadan Mobline oo sidoo kaletana ah xogayaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ka tacsiyeeyey wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka ayaa tilmaamay inuu marxuumku si hagar la-aan ah ugu soo shaqeeyey qarankiisa, isagoona Alle uga baryey in uu Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna ah xubin ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa waxa uu isaguna ka tacsiyeeyey marxuumka, waxauna tacsida la wadaagay dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto eheladii uu ka geeriyooday. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh ugu soo gudbinayaa eheladii, qaraabadii iyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliyeed. Allaha u naxariista marxuum Aadan Cali Xasan oo xubin muhiima ka ahaa Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Marxuumka Allaha u naxariisto, dhammaanteenna samir iyo iimaan Alle haynaga siiyo. Waxaa sidaas yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.